Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in hubka laga daadiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, tallaabooyin iyo sidoo kale hanjabaado toosa u jeediyey. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho oo faraha ka baxday, maxaa kasoo kordhay kulamada ka socda Nairobi? Maxaase xilligan loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay sababta Xuutiyiinta Yemen ee afduubtaan wakiilkii Somaliland ee dalka Yemen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda oo faraha ka baxday iyo go'aan culus oo haatan kasoo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aanu idinku soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka hadla khilaafaad ka taagan iyo sidoo kale dhammaadka mudaxileedka dowladda. Haddaba maxay tahay go'aanka uu ku dhawaaqay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bari isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gelay shir garow la sugda asxaabtada aragtaana qaybta farada nugraba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya bilaabi doonto amase ay xaq u leedahay in ay hubka ka daadiso dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay xaq u leeyihiin, islamarkaana sidoo kale amar u qabaan inay hubka ka dhigaan sargaal kasta iyo sidoo kale cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay howlaha hubka dhigista caasimadda, islamarkaana sidoo kale aysan u hogaaminsamin sharciga dowladda ee hubka dhigista caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in sawirka Xasan Sheekh oo la qalqalloociyey uusan marnaba aqbalinin in dhashiiko iyo sidoo kale sabano lagu ilaaliyo, waxaana uu ku hanjabay in mucaaradka Soomaaliya la kulmi doonaan cawaaqib xumo baahsan. Xasan Sheekh oo ka jawaabaya eedeymo hore loogu jeediyey oo la xiriiray inuu isagu maleeshiyada abaabuli jiray, waxa uu sheegay inuusan marnaba maleeshiyada abaabulin, islamarkaana sidoo kale uu yahay nin nabadeed, xilkana nabad ku helay, horena xukunka nabad ugu wareejiyay Madaxweyne Farmaajo. Isagoo sii hadlaya ayuu sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay dhammaanba dhaqaaqyada kala duwanna mucaaradka, waxaana uu sheegay in gacanta la qaban doono, awoodna looga hortegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xalay waxuu mar kale ka hadlay amase mar kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya u diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato mucaaradka, islamarkaana sidoo kale ay ka tanaasusho waxa ugu yeeray wixii looga gar yeesho, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu diyaar u tahay. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo maanta magaalada Muqdisho caasimada dalka wariyaasha kula hadlay, ayaa waxa uu ku hanjabay in dowladda Soomaaliya xaq u leedahay inuu hubka dhigis ka samayso siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale ay ka hortagto wax kasta uu sheegay inay carqaladeynayaan nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee magaalada Muqdisho. Amniga Muqdisho ayuu sheegay inuu yahay lama taabtaan, islamarkaana sidoo kale ciidina aysan kaga heebeysanin, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Hanjabaada Generaal Fartaag ayaa waxay timid xilli aad u xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale ay sii kordhayaan buuqa iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho caasimada dalka, kuwaasi oo salka ku haya iskudayada kala duwan arrintan ku saabsan, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa marba marka ka dambeysa saameyn u yeelanaya. Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale waxa ay marba marka ka dambeysa si toosa u sheegay in mucaaradka Soomaaliya looga garleeya in hubka laga dhigo, islamarkaana sidoo kale ay tahay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaado, sida uu sheegay Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrintan ka hadlayay. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa weli ka socda kulamo xasaasi oo yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la yeelanayo wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulma wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana uu la qaatay kulamo xasaasi ah, iyadoo weli kulamadaasi ay socdaan sida wararku sheegayaan. Kulamadan ayaa lagu gorfeynayaa xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda dalka, khilaafka siyaasiyiinta iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale kala dambeynta, iyo sidoo kale sidii looga haatan looga wada shaqayn lahaa in la helo hanaan doorasho oo dhammaystiran oo dimuqraadi ah. Dhinaca kale, Idriis Aadan Raage oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Yemen ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada Sanca, sida ay sheegeen qoyska Idriis oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cilada Idriis ayaa sheegay in mas-uulkan uu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii Juun, iyadoo ilaa iyo hadda aan la helin wax xiriir ah ama xog rasmi oo ku saabsan halka lagu hayo iyo xaaladiisa caafimaad iyo amni toona. Qoyska ayaa sidoo kale sheegay in tan iyo markii la xiray aan la ogaan ama aan la ogolaan in lala xiriiro, waa inuu la xiriiro qoyskiisa, islamarkaana sidoo kale aysan jirin cid si rasmi ugu sheegtay sababta ka dambeysa xarigiisa.
Idriis waxa uu ahaa wakiilka rasmiga oo haysta warqadda ruqsada sharciga oo ku gudanayo waajibaadkiisa, taasi oo kiiskan siinaysa dhinaca diblomaasiyadeed oo u baahan hufnaan iyo faahfaahin dheeraad ah, ayay sheegeen ehelada mas-uulkan oo markaasi warbaahinta kula hadlay Somaliland, islamarkaana sidoo kale ka warbixiyey afduubka wiilkooda loo geystay. Ilaa hadda mas-uuliyiinta Yemen ma aysan soo saarin wax war ah oo rasmi oo ku saabsan sababta loo xiro wakiilka Somaliland ama tallaabooyinka sharci ee laga qaaday, taasi oo sii kordhisay walaaca ay qoyskiisa iyo sidoo kale dadka la socda xaaladiisa qabaan. Qoyska Idriis Aadan Raage ayaa ugu baaqay ciidaha ay qusaydo inay si deg dega u sheegaan halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa, loona ogolaado inuu la xiriiro ehelkiisa, iyaga oo ku adkaysay ama ku adkay in arrintani loo maareeyo si waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da bini'aadminimada iyo sidoo kale shuruucda iyo qawaaniinta diblomaasiyadda, sida markaasi sheegeen, maadaama uu ahay wakiilka rasmiga ee Somaliland ee u qaabilsan dalka Yemen. Xarigga Idriis ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xoogeystay xiriirka Somaliland iyo Israel, islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar ku tegay Israel, isagoo magaalada Qudus ku furay xafiiska uu ku sheegay safaaradda Somaliland ee Israel. Iska soo noqoto, ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin rasmi oo kasoo baxday dowladda Yemen oo xaqiijinaysa ama sharaxaysa xarigga Aadan waa Idriis Aadan Raage, waxaana xaaladda mas-uulkan weli hareeyay su-aalo iyo sidoo kale hubanti la-aan ku saabsan sababta dhabta ee keentay in haatan xabsiga loo taxaabo, islamarkaana sidoo kale go-aankan ay qaataan mas-uuliyiinta dalka Yemen, islamarkaana sidoo kale ay xiraan. Hase yeeshee Xuutiyiintu ayaa horey ugu goodiyey inay tallaabada ka qaadi doonaan dowladda Somaliland. Gudoomiyaha hore golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo haatan madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee taagan iyo dagaalka Al-Shabaab. Ugu horreyntii, Aadan Madoobe ayaa qiray in dalku oo ay ka jiraan xaalado adag, sida Al-Shabaab oo haysta ay weli haystaan meelo badan, iyo sidoo kale inuu weli jiro isqabqabsi u dhexeeya madaxa Soomaalida, balse waxa uu tilmaamay in ka baarlamaan ahaan ay xaliyeen arrimo culus oo xasaasi ah, sidoo markaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo haatan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan mudaxileedka labada gole ee baarlamaanka, isagoo sheegay in maandeedkii hore uu dhammaaday, balse hadda uu bilowday maandeed cusub oo ka dhasha ansixintii dastuurka cusub oo ogolaanaya muddo hal sano ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqooyinkooda muhiimka ah. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalintii shalay si rasmi ah xilka guddoomiyenimo ugu wareejiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo si kumeel gaar ah usii hayn doonto xilka ilaa iyo sidoo kale inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo sii hoon doonta sihayaha xilka waa sii hayn doonta sihayaha xilka guddoomiyaha ku wareejiyay warbixinta guud ee golaha shacabka, habraaca maamul u gaarka golaha iyo qorshaha istiraatiijiyadda, iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda golaha shacabka, Mudane Siciid Maxamed Caddo, oo lagu abaalmariyey hufnaantiisa shaqo iyo maareynta maamulka iyo maaliyadda golaha. Ugu dambeyntii, Saciid Samatar ayaa dhankeeda xaqiijisay in guddoonka golaha shacabku sii wadi doono waa gudashada waajibaadka dastuuriga golaha, islamarkaana uu xooga saari doono dardargelinta howlaha sharci dejinta, korjoogteynta iyo sidoo kale matalaada shacabka Soomaaliya inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub oo haatan ololaha doorashada ee guddoonkaas uu ka socdo Muqdisho. Dawdal ware waa cali naga soo garaacnay dagaalkaas inuu tari kulanta dambe sida nabadgelyo nabaadin kulanta amaana Allah.